Dalka Jabuuti ayaa la filayaa in horraanta toddobaadka soo socda uu ka furmi doono shirka wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ay ku kulmi doonaan wufuud kala duwan oo ay hormuud u yihiin madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sida ay sheegeen xogo hoose oo kasoo baxaya kulanka labada madaxweyne ee la qorsheeyey inuu ka dhaco wadanka Jabuuti, ayaa waxaa dabada ka riixaya islamarkaana go'aamiyey goobta uu ka dhacayo iyo goorta uu dhacayaba wakiilka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Waxaana kulankan sidoo kale la filayaa inay korjoogayaal ka noqon doonaan madaxweynaha uu dalkiisa martigelin doono kulanka, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in uu doorka ugu weyn uu ku leeyahay qorshaha iyo busdhigista sidii markale dib ay isku ugu fadhiisan lahaayeen labada dhinac, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu labada madaxweyne Biixi iyo Farmaajo kulan khaasa isugu geeyay xafiiska horaantii sanadkani, taasoo ay kasoo baxeen warar dhaliyay xiisad siyaasadeed markii ay soo baxeen warar tibaaxaya in Abiy Axmed oo la socdo madaxweynaha Soomaaliya ay iman doonaan magaalada Hargeysa. Wararka laga helayo kulankan la filaya inuu dhex mari doono madaxweynayaasha labada dal ayaa waxaa ku ehelin doona dhinaca Soomaaliya kulankaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh iyo sidoo kale xubno kamid a golaha wasiirada. Dhinaca Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay kulankaasi ku heliyaan madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xubno kale oo aan la sheegin. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee xilligani kusoo beegmay waqti xasaasiya, maadaama Soomaaliya la filaya inay sanadka soo socda ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi, waxaana dadka qaar ay u arkaan kulankan fursad ay heleen madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisu, taasi oo noqonaysa qodob muhiim ay ku galaan ololaha doorashada madaxtinimo oo mar kale uu hunguri kaga jiro inay talada dalka kusoo laabtaan. Dhanka Somaliland ayaa waxaa madaxweyne Biixi uu hore u sheegay in aanay wax wadahadal iyo wax wada xaajooda dhex mari karin dowladda Soomaaliya ilaa ay si caalamiya u aqoonsato Somaliland. Waxaana hore ugu eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay shacabka Somaliland ka hor istaageen mucaawimooyin kala duwan oo dalalka adduunka uga iman jiray Somaliland, taasi oo hore labada dhinac ay ugu heshiiyeen kulamadii ugu horreeyay ee lagu bilaabo wadahadalada in aan la siyaasadayn howlaha ku saabsan horumarinta dhinacyada deeqaha biniaadanimo. Ilaa iyo haatan weli kamay hadal Somaliland iyo Soomaaliya kulankan xogaha kasoo baxaya la sheegaya inuu ku dhex mari doono labada madaxweyne wadanka Jabuuti. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.